Golaha wasiiradu wuxuu qaraarkaas dabcan ku gaaray lagu xirayey, maaragtay, shaqadan looga joojinayay diblomaasiyiinta ka shaqeeya gobollada dalka ay ka mid yihiin Garowe iyo Hargeysa. Diblomaasiyiinta meesha ka shaqeynayana lagu amrayo in muddo isbuuc gudaheeda ay waddanka uga baxaan.
Marka Muqdisho miyaanay joogin horta oo aynay safaarad ku lahayn iyadana?
Muqdisho safaarad baa joogta. Dabcan waxaan ku idhaahdaa safaaradda ba dabcan maaragtay Muqdisho joogta, dee qunsuliyadaha un baan ka hadlaynaa, ma ogey, safaaradda kama aana hadlayno hadda.
Maxaad ku diideen kuwa Somaliland iyo Puntland jooga ee Etoobiya soo dirsatay, kuwa Muqdisho joogana aad raalli ugu tihiin markaa?
Raalli ahaansho maaha. Dabcan diblomaasiyaddu hal mar go'aan lama wada qaato, heerar bay leedahay iyo tillaabooyin la qaado. Taas ayaa maaragtay aan ku salayna go'aanka.
Marka go'aankiina muxuu odhanayaa? Bal hadda noo sheeg ee qunsuliyadaha Garoowe iyo Hargeysa hee maxaad tidhaahdeen, goorma ka baxa, bal say u dhignayd noo sheeg.
Laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay bishii afraad 4-teedii, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen ay ku joojiyeen qunsuliyadaha dowladda Etoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Muddo toddobaad gudihiisana waa inay maaragtay qunsuliyadaas lagu xiraa. Sidoo kalena diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Etoobiya ee meelahaas ka howlgeli jiray ayagana maaragtay inay ka baxaan muddo toddobaad gudihiisa.
Tusaale ahaan Somaliland oo kale waxaanu ognahay inay ku dhawaaqday waa horeba inay madax bannaani qaadatay oo howlaheeda gaar u wadato. Markaa safaara ee qunsuliyadda Etoobiya ku taalla ma idinkaa u ogolaaday mise xidhiidh iyaga dhex maray bay ku joogtay?
Qunsuliyad kasta oo hadda waddanka ka shaqaynaysa, dowladda federaalka ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dowladda federaalka matalaysa ayay ku joogaan ogolaanshahooda.
Maxaa markaa isbedelay haddii ogolaanshihiina markii hore ku joogeen?
Waxaa isbedelay xadgudubyo iyo shaqadii loo igmaday shaqooyin badan oo ka mid ah oo ay maaragtay faraha kula jiraan ayaa ognahay. Waxaad og tahay heshiisyada badda oo maaragtay badda Soomaaliya lagu siinayay Etoobiya, cidda facilitate garaynaysay oo ka shaqaynaysay oo faraha kula jirtay in ayaga ahaayeen. Digdigyo badan oo horena waanu ka bixinay.
Haddii Etoobiya faragelin idinku hayso, safiirkeegiina Muqdisho idiin fadhiyo, Hargeysa ka jooga iyo ka Garowe inaad eridaan, inaad diidan tihiin Somaliland iyo Puntland miyaanay ahayna Etoobiya aydaan ishaynba?
Ma ahan. Etoobiya maaragtay safiirkan laftigiisa halkan qaraarka waxaa ka mid ah inuu dowladdiisii la tashi ugu tago. Dabcan diblomaasiyaddu heerar ay martaa jira, heerarka ay martay ayuuna mari doonaa.
Etoobiya hadday idinka aqbali weydo oo qunsuliyadaheeda halkaas sideeda ay usii jiraan, maxaa yeelaysaan?
Waxay noqonayaan qunsuliyado si sharci darro ah ku jooga waddan xor ah oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Marka idinka laftigiinu inaad dhinaciina xidhiidhka xumaynaysaan Etoobiya maanay u ekaynin markay awaamiir caynkan idinka soo baxayaan, iyada oo muddo ay soo joogeen oo wada shaqayn ay la lahaayeen oo ood hore uga ogolaateen, saaad idinku sheegaysaan?
Annagu xiriirka inaan xumaynayno iyo inaanaan xumaynayn, waddankayaga inaanaan xor u ahayn marna ma keenayso. Waddankayagaan xor u nahay. Waddankayaga ciddii aan isnidhaahno xadgudub bay ku tahay ama dhib bay ku tahay qarannimada Soomaaliyana, go'aankaas waa laga qaadanaya. Soomaaliyana xor u ah, cid kalena kuma xumaynaysa ee waa caalamku siduu u dhaqmo iyo diblomaasiyadda caalamku siday u taallo.